Qaar ka mid ah ehelada Cabdimanaan Yuusuf ayaa ka codsaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dib xorriyadiisa u siiyo Cabdimanaan oo muddo ku xiran magaalada Hargeysa.
Waxaanu halkan uga diraynaa, la hadlaynaa Jamhuuriyadda Somaliland aan walaalahanahay. Waxaanu hadalkana waxaa weye barnaamijka annaga waxaan nahay dad qabiila, waxaan nahay dad ashraafa, waxaan nahay dad culama, waxaan nahay tiir dhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya markay isku diday dadka bannaanka joogaana mara cad baynu leyna. Saa darteed marka jaalle madaxweyne iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan ka codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed Cabdi Sheekh Axmed Guure, nin dhalinyaro aqoon-yahana yaa jira. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wiilkaas arrintiisa in xorriyaddiisana la siiyo, shaqadiisana oo maaragtay halka loo madax baneeyo.
Wiilkaa xidhan ee hay-adaha sharciga ay gacanta ku hayaan, wiilkaa inaad noo soo dayso baan kaa codsanaynaa, annagoon laguu sheegay qabiilka aan nahay. Soomaali markii qolo qolo la qaybiyo, waxaan nahay awlaaddii Nebi Maxamed faraciisi baan nahay, awlaaddii waxaan nahay Faadimo iyo Sayid Cali ay dhaleen. Nabiga thaqalayna kitaabullahi iyo waalu beyti buy aalu beytkii baan nahay annagaa curade. Waxaan kaa codsanaynaa xukuumaddaada iyo dalka aad joogtaba Ilaahay inuu nabad iyo ma garanaysaa barwaaqo geliyo. Dadka uu la noolaana waa dadka ka hadlahayo. Madaxweynahana inuu ogeyn baa laga yaabaa, laakiin hadda waxaan baaqa ugu daraynaa madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa ruux la arko oo ibni aadan oo Ilaahay uu sameeyey sharaf buu jecel yahay iyo cizi. Madaxweynahana midka cadaaladeed ee deegaanka uu xukumo xadgudub iyo dhibaato ayna ka imaanin weeyaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf Cabdi Sheekh Axmed Guure. Waxa aan kala hadlina waxaa weeyaan Jamhuuriyad Somaliland iyo shacab iyo madaxweyneba, ayagoo leh shacab iyo madaxweyneba, ayaga oo aan laasiyama dadka shacabka aada ugu mahadnaqayno, maxaa yeelay in alla intay dadaali kareen way ka dadaaleen wiilkaas inuu haddii alle xorriyaddiisa helo, waana ku mahadinaynaa. Marka aan haddii aan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkoodaba aan salaantaa soo gaadhsiinay, aan soo gaadhsiiyey kabacdi, gaar ahaan waxaan codsanaynaa oo si karaamo iyo sharaf leh oo haddii a la yidhaahdo siduu sheegayba Sheekh Cabdixakiin aanaan haddii a la yidhaahdo baabi'ii iyo xumaantii Soomaali dhex martay aanaan waxba ku darsanin.
Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.